Run ahaantii waxaan isleeyahay waa laba koox oo aan la soconna in ay Liverpool ay badiso maanta, Arsenalna ay la socoto Liverpool inay badiso, ay tahay in ay culayska ku sii hayaan Liverpool. Si kastaba ahaatee, Villana lafsa'aanteeda ma sahlano, laakiin markii aan dib ugu noqdo qaabka ay ku soo galeen labada koox, markaan fiiriyo Arsenal sida caadiga 4-3-3 ayay ku cayaaraan, laakiin kooxdan Villa way ka duwan tahay oo 4-2-3-1 ayay ku cayaartaa oo qaab cayaareed ka duwan ayay la timaadaa. Si kastaba ahaatee, Arsenal waxaa goolhaye u ah Raya ayaa goolhaye. Runtii waxaan la socnaa goolhaye aad iyo aad u fiican inuu yahay oo la socdo cayaarta oo kubada dhaadheer markii lasoo gamo uu soo cararo, dhexda uu ka qabto ama kubadaha uu bixiyo. Midda kaloo jirtana waxay tahay maanta oo nambarkoodii labaad cayaaryahanka uga dheelayay, kaasoo Timber, laga dhigay nambarka afaraad oo uu ka maqan yahay cayaaryahankii Saliba. Si kastaba haatee, booskiisa waxaa la geeyey cayaaryahanka Partey oo dhexda ka dheelo, nambarka labaadna inta badan buuxiyo. Dhexdana waxaan la soconnaa in Mikel Merino iyo Rice iyo Odegaard sida caadiga dhexda la dhigay, wiilkan yaroo Lewis Skellyna bidixda la dhigay uuba qabsadaba oo Zinchenko iyo waxaa u malaysaaba inuu meesha oo ka saartay booskaas. Laakiin Arsenal dhibaatada ay qabto waxay tahay cayaaryahanada afka hore ayaa dhibaato ka jirta. Gool dhalintii badneed ay samay jireen hadda ma jiro, oo Trossard inkastoo gool uu dhaliyay cayaartii dhaweyd, haddana goolashii la yaqiinay ay dhali jireen ma jiro hadda. Cayaaryahankan kaloo ka habag laftigiisu waa la soconaa nambarka sagaal ahaan inuu dheelo. Taageerayaashan inta badan ay eedeeyaan, ani ma qaba in la eedeeyo, sababtoo ah shaqo uusan lahayn ayaa la geeyey, oo ninkan nambar sagaalaad maaha, waa nin u cayaara sidii nambarka 10aad oo kale ayuu u dheelaa, nambarka sagaalaad ayuu ku xigaa. Marka saas daraaddeed gool dhalintii badneed ma jiro. Taasna waxaan dhihi karaa waxaa qayb ka ah cayaaryahanka Bukayo Saka oo ka dhaawacan oo cayaarta kala waday. Dhanka markaan u leexdo Villa, goolhayo Martinez ayaa waa goolhayo waayo arigo aad iyo aad u fiican, laakiin xag ku dheelidda kuma fiicna. Saas daraaddeed Cash iyo waxaa labada dhinac kala jooga iyo Maddison oo mar dhow ay soo gateen, Mings dib ayuu ugu soo noqday, iyo cayaaryahan kale Konsa laftigiisu aad iyo aad u fiican. Dhexdana waxaa joogo Onana iyo waxaa jooga Kamara, waa laba cayaartooy runtii aad iyo aad u fiican, dhexdana ilaaliyo, inkastoo Tielemans oo nambarka 10aad ahaan u cayaarayo, Rojana dhinac la geeyey, dhinaca kalena Ramsey la geeyey, gool dhaliyahana uu yahay Watkinson oo goolkii Everton uga soo adkaadeen Watkin inuu u dhaliyey goolka. Marka kooxdan waa la soconnaa tababaraha haysto kooxdan Aston Villa, Emery, inuu yahay tababare difaac aad iyo aad u adkaysta, weer celintana ku cayaaray. Inkastoo sanadkan sidii sanadka hore aysan ahayn, haddana waxaan isleeyahay Arsenal in ay dhibaato gaarsiin karaan ayaan qabaa, oo Villa way ka tayo fiican tahay markaan fiirino xagga Tottenham oo kale. Markaan fiirino difaacaan way ka fiican yihiin, dhexaanna way ka fiican yihiin, laakiin xagga weerarka ayaa waxaan isleeyahay Tottenham ayaa xagga weerarka ku fiican. Marka waa cayaar aad iyo aad xiise weyn u leh. Arsenalna cayaartan muhiim weyn ayay u tahay, oo Liverpool waa inay lugta lugta u saaraan. Saameyn weyn ayay ku yeelanaysaa, oo Saliba waxaan la soconnaa iyo cayaaryahanka Gabriel Magalhaes inuu yahay inuu fasax qaato. Waa la soconnaa madax goolasha madaxa inuu dhaliyo. Sababta u baxa waxay tahay waxaa ka dambeeya Saliba ayaa meesha jooga oo isku hadlayna, laakiin hadda ma u malaynaye in uu haysto Timber booskaas Saliba oo kale inuu geli kara ma u malaynayo. Marka waxaan isleeyahay maanta inay ka taxadiraan aad iyo aad ayay muhiim ugu tahay kooxdan Arsenal, khaasatan cayaaryahankan Watkinson. Waa cayaaryahan difaaca si fudud gadaashooda u mara, kubadna haddii looga dhex bixiyo la dhex mari karo. Roger laftigiisa kubadaha waa cayaaryahan jijiido oo la ordo. Marka waxaan dhihi karaa inay fursado ka helaan ayay u badnaa doontaa.